Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey shirkii uga socday magaalada Ankara dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo fashil kusoo dhammaaday, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay arrintaasi iyo Itoobiya oo qorshe ay damacsaneyd gebi ahaanba fashil uu ku yimid ayaan halkan ku eegeynaa. Maxaa keenay in shirkan si deg deg ah uu u fashilmo? Dad badan ayaa arrintan isla dhex maraya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Julaay 2024-ka. Waxaan ugu gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Dowladda Turkiga waxay isugu geysay magaalada Ankara wafdi ka socda dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Shirkan waxa uu ahaa mid dadka Soomaaliyeed ay markii horeba shaki ka qabeen, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku guuldareysatay in shacabka Soomaaliyeed ay faahfaahin buuxda ka siiso sida ay wax u socdaan, qodobada ay la shirtagayso iyo waxa ay diidi doonto iyo waxa ay ogolaan doontaba. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo tuhunkaasba laga qabo, ayaa go'aan deg deg ah ay ka qaadatay tuhunkii ay shacabka Soomaaliyeed dareensanaayeen in Itoobiya ay la shir imaan doonto oo ku saabsan inaanba laga wada hadlin arrintii Somaliland iyo Itoobiya ee laga wada hadlo in dowladda Soomaaliya ay ogolaato heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed oo keliya. Haddaba maxaa dhacay? Dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda ayay caddaysay, waxaana ay ku dhegnaatay qodobo horey wafdi ka socda Itoobiya iyo Soomaaliya oo Nairobi tegay ay isku fahmi waayeen, taasi oo ah in shirka inta uusan furmin dowladda Itoobiya ay shaaciso inay ka laabatay is-afgaradkii ay la gaartay dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Waxaana dowladda Itoobiya ay si cad u diiday inay ka laabanayso MOU-gaasi ama isfahamkaasi dhinaca badda ah ee ay horey ula gaartay Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shirkaasi ayaa sidaa ku fashilmay. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inaysan gorgortan ka galeynin hantida ummadeed ee madax banaanida Soomaaliya qayb ay ka tahay in lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Qorshayaasha ay wadatay dowladda Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa haddii Muuse Biixi Cabdi heshiiskiisa ay ka laabatay Itoobiya in Itoobiya la siin doono dekadda Hobyo oo ay maalgashan doonto. Taasna waxaad moodaa in Imaaraadka uu ka cagajiidayay, sababtoo ah Imaaraadka wuxuu aad u rabaa dekadda Garacadna inuu ku darsado. Sidaa daraaddeed haddii Garacad iyo Hobyo layska agfuro, labada dekadood way isduqeynayaan oo macquul ma aha in sidii loo doono loo adeegsado oo ay u shaqeeyaan. Haddaba dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa lagu qoray qoraal lagu leeyahay dowladda Turkiga ayaa magaalada Ankara ku casuuntay wafuud ka kala matalaysa Soomaaliya iyo Itoobiya si looga wada hadlo xiisada taagan. Kulamada labada dhinac ma ahayn kuwo kafool kafool ah, maadaama ay dowladda Soomaaliya meel adag ka taagan tahay qadiyadda la xiriirta ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida qaranka. Inkastoo gabagabadii shirka ay goobjoog wada ahaayeen labada wafdi, warmurtiyeed wadajir ah oo uu soo jeediyey dhexdhexaadiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda warka ka soo baxay ayaa sidoo kale, daawadayaal, lagu yiri kulankan oo ahaa kii koowaad ayaa soo gabagaboobay, waxaana lagu ballamay wareeg labaad oo wadahadal ah 2da Sebteembar 2024-ka. Wadahadalka ayaa si weyn loogu kala aragti duwan yahay, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo mowqifkeeda hore ee ahaa in dowladda Itoobiya ay ka noqoto in MOU-gii sharci darrada ahaa ee ay ku adkeysatay iyo in aan wax gorgortan ah laga galaynin ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee dalkeena oo u ah dowladda Soomaaliya lama taabtaan. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa lagu yiri dowladdu waxa ay u mahadcelinaysaa dowladda walaalaha ah ee Turkiga oo kaalintooda wanaagsan, dowladaha walaalaha ah ee Turkiga iyo kuwa kale ee kaalintooda wanaagsan ka qaatay xasiloonida Geeska Afrika. Haddaba waxaa la sheegayaa in Mauritania iyo weliba dhinacyo kale oo Qatar ay qayb ka tahay ay Itoobiya soo dhex martay si Turkiga shirkan uu uga dhaco, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan seertay.
Itoobiya waxay leedahay heshiiskii aan la galnay ama is afgaradkii aan la gaarnay Muuse Biixi Cabdi kama laabanayno ilaa dowladda Soomaaliya ay aqbasho in heshiiskaasi uu sharci yahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu ammaanay go'aanka uu qaatay ee shirkan ku saabsan. Cabsida ah in mid ka mid ah hoggaanka Soomaaliyeed ay si hoose ula xiriirto Itoobiya, lacag ay siiso, kadibna qalinka uu ku duugo in baddaasi Itoobiya ay leedahay, cabsidaasi way taagan tahay, si lamid ah sidii Kenya badda loogu gacangeliyey ee markii dambe laysku tuurtuuray, inkastoo markii dambe looga adkaaday. Badda Soomaaliyeed waxay u muuqataa 90% dhinaca Itoobiya inay mari doonto oo arrimahan la marin habaabinayo shacabka, waxaana jirta cabsi weyn oo ku saabsan in Itoobiya bad iska daayay beriga oo dhan ay la wareegto. Kumanaan kun oo ciidamo Itoobiyana ayaa maalin kasta imaanaya gobollada dalka, kuwaasi oo waxay rabaan aan la garanayn, fariisimo cusubna ka samaysanaya meelo aysan ka warqabin maamul goboleedka markaasi deegaankiisa ay joogaan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Itoobiya oo cadow soo jireen u ah Soomaaliya ayaa hadda wada qorshihii ugu dambeeyey ee ay ku kala dhantaali lahayd dowladda fadhida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed waxay ka dalbadeen in Itoobiya uu indho run ah tuso, uu ka saaro madaxtooyada Soomaaliya, safaaradooda, la joojiyo Ethiopian Airline in hawada Soomaaliya ay adeegsato, dadka jaajuusiinta waa Itoobiya ee dowladda Soomaaliya xilalka ka haya xilalka laga qaado ama la dabagalo oo taleefanaadkooda la dhageysto, waxay qorayaanna la ogaado, iyo in Itoobiya cid kasta oo ay soo dhex mari karto laga hortago. Laakiin sidaas oo ay tahay, dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa oo keliya inay daneynayso in heshiiskii Muuse Biixi Cabdi lala galay meesha laga saaro, kadibna dowladda Soomaaliya heshiis cusub lala galo, taasi oo iyaduna aad u adkaan karta, lana aaminsan yahay inay tahay mid muujinaysa in aragti weyn aysan jirin marka laga reebo in Somaliland heshiiska ay gashay oo keliya la diidan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer Itoobiya hanjabaado u diray, haddana hanjabaadaha uu dirayo iyo ficilada dowladda Soomaaliya waa kuwo kaaf iyo kala dheeri ah. Tallaabadii ugu dambeysay ee dhinaca Itoobiya ay u qaaday dowladda Soomaaliya waxay ahayd in la xiro qunsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa ugu yaala Itoobiya. Laakiin Puntland ayaa maalin ka hor si cad u diiday in haba yaraatee qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe la xiro. Somalilandna kamaba aysan hadlin oo qunsuliyadaasi inay shaqaynayso ayaa wararku ay tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa magaalada Muqdisho ma dhaafsiisna, yuu wax ka qaadi karaa ayay Itoobiyaanku mar kasta oo ay waraysi bixinayaan mas'uuliyiintooda u sheegayaan shacabkooda. Shacabweynaha Itoobiya ayaa isku diyaarinaya sanadkan 2024-ka inay helaan dhulbadeed ay dekad iyo saldhig ciidan ka samaystaan, iyadoo arrintan gadaal uu ka riixayo Imaaraadka Carabta oo xilligan dagaal xoogan kula jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka waayeen dhammaan waxyaabihii ay ka doonayeen horaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.